Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ka bilownay musaabaqadii Rawdat Alxufaad.
Istiftaaxa baraacinta yaryar ee Rawdat Alxufaad, masjidka maaragtay Safaari, maanta halkan looga dahfuray musaabaqadoodii Muasasatul Wacyi ay halkan ku qabatay.
Wacyi Foundation oo xafladan iyo tartankan howlgelisay.
Inaan markaa geed la tallaalayo sidiisii maaragtay in tallaalka loo wanaajiyo.
Tartankaasi Rawdat Alxufaad waa kalkiisii labaad ee lagu qabto Masjid Safaari lagu qabto.
Raggu waa teelteela, dumarow guntiga dhiisha iskaga dhiga.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ka bilownay musaabaqadii Rawdat Alxufaad, tartankii qur-aanka ee loogu talagalay dhallinyarta yaryar ee 10 jir iyo wixii ka yar ah ay ku tartamayeen shanta jus ee qur-aanka. Tartankaasi Rawdat Alxufaad waa kalkiisii labaad ee lagu qabto Masjid Safaari lagu qabto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Maanta ooy taariikhdu tahay bishii Ramadaan 22 ay tahay, Maarij 11-keedii, inuu tartanku ka bilaabay halkan. Tartankan wuxuu ahaa isreerreeb buu kusoo bilaabmay. Wiiggii hore dad 100 iyo dhowr iyo 80 qof ah baa galay. Waxaa ka soo baxay 50 arday oo yaryar. 50kiiba maanta waxaa loo sameynayaa musaabaqadoodii ay socotaa. Waxaa la abaal marin doonaa insha Allahu tacaala kuwa ugu sarreeya ee dhammaantoodna wixii ka soo qayb galo o dhan iyakana waa la abaal marin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa carruurtaa yaryar ee horteenna fadhida Ilaahay inuu ka yeelo ahlulqur'aan, inuu ka yeelo kuwii qur-aanka barta, qur-aankana ee ku camal fala. Ee waalidiintana waxa la rabaa inay juhdi badan ku bixiyaan. Kuwan yaryar waa kuwa ugu baahida badan leh in qur-aanka lagu booriyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii qur-aanka soo bartay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalaha iyakuna suurtogeliyey xafladani inay qabsoonto, kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii wax ku bixiyeyba. Wajazaakum Allahu khayr.
Istiftaaxa baraacinta yaryar ee Rawdat Alxufaad, masjidka maaragtay Safaari, maanta halkan looga dahfuray musaabaqadoodii, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muasasatul Wacyi ay halkan ku qabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo awlaadda ahlu masjidka oo imaamku iyo khatiibku oo Doctor Khadar ugu horeeyana iyo lajnada taxkiimka iyo culimmada suldaanka iyo culimmada ka soo qeyb gashay, iyakana aad iyo aad baan u salaameynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan dhammaan waan ku faraxsannahay awlaadda la tartansiinayo. Waxaanan u ducaynaynaa macallimiintii soo bartay qur-aanka iyo waalidiintii soo barbaarisay. Awlaadunaa akbaadunaa baa la ydhahaya, waa beerkeennii. Inaan markaa geed la tallaalayo sidiisii maaragtay in tallaalka loo wanaajiyo oo laga ilaaliyo wixii cayayaana, akhlaaq xumo laga ilaaliyo, qur-aanka lagu maaragtay abaabiyo, waa waajibka waalidka saaran, waajibaadka waalidiinta saaran weeyi. Wixii lagu barbaariye sida loo toosiyo uman awlaaddaasi noqonayaan. Wayanshau nnaashiu mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nash'adaa soo koraysa ha ka yeelo kuwii ummadda anfaca, waalidiintooda anfaca, ee qur-aanka ku hogaamiya noloshooda iyo mujtamacoodaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii berri ka maalin kuwii lagu farxo, quratu cayn maanta se u yihiin, berrina Allah ka dhigo, mustaqbalkooda aakhirana Allaha maaragtay waxa weeyaan jannadii maaragtay geeyo oo waalidiintoodii quratu cayn uga dhigo. Maalintaasoo ay aada loo karaamayn doono waalidka, iyagana la karaamayn doono si khaasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan aan joogno Ilaahay barakaadkeedana hayna siiyo, khayrkeeda Allah hayna siiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo. Lajnada taxkiimka waxa weyn aad bay u dadaalayaan inay taxkiimiyaan oo ay maaragtay waxa weeyaan cadaaladna u sameeyaan. Aad iyo aad bay ugu dadaalayaan. Allah ka abaalmariyo. Awlaadana maaragtay waxa weeyaan Kuwa soo baxay iyo kuwa kaleba il iyo cawriba Allah ka ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacyi Foundation oo xafladdan iyo tartankan howlgelisay, macallimiinta guddida musaabaqada tartanka qur-aanka haysa, ehlulkarabka halkan soo, waalidiinta dhammaantiin, Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, macallinkeenii qur-aanka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan sheegayaa maanta in halka lagu kala hadhaa halkaa iminka carruurtaasi joogto in ay tahay. Waxaa xusud mudan tartanka ugu wanaagsani waa tartanka diinta, waa kaa qowlka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimkaa. Nimanka professorska ama nimanka dhakhaatiirta iyo nimanka macallimiinta, injineerada iyo gabdho sagaal bay ku wada dhasheen, iskuulka mid ay iska soo wada baxeen, laakiin midh bay isku dhaafsan yihiin, waa diinta weeye. Inanka iyo inanka diinta xambaaray ee bartay ee gelina ka shaqaynaya maadiga iyo lafihiisa u shaqaynaya, gelina ummadda wacyigelinaya ee waxbaraya, ma sinna. Ninna nin iyo inka badan buu yahay, ninna ninuumuu yahay. Gabadhina gabadh umay tahay, gabadhina labay tahay iyo wax ka badan bay tahay. Arrintaas waa hubaal weeye. Geedka tallaalkiisuna halkanuu ka bilaabmaa. Intan iyo intii kale la tartamayeen iyo inta kale tartanka soo gelinba, inta tartanka soo geli weyda iyo inta garanaysa ee guryaha lagu hayo iyo inta ciyaarta sigada ku golyaysa, dee adduunkana wada qaybsani maayaan, aakhirana wada qaybsan maayaan, halkana loo kala tegaya. Waxa weye waalidiinta waxaan leeyahay baraka Allahu fiikum, aynu ku dadaalno in aan inta yaryar yihiin geedkan biyaha lagu waraabinaya aan ku koraya inuu noqdo diinta Ilaahay, bilowgeyguna Qur-aanka Kariimka uu yahay. Aad iyo aad iyo aad baan intii garatay ugu bogaadinaya. Inta kalena fariintan gaadhsiinaya waxa weeye, war ha lagu noqdo waddada saxda, ha lagu noqdo oo dadka dad islaamaan nahay, saldhigeyga iyo aas-aaskeyga iyo bilowgeygu waa in muddada hore ay garadaysanayaan aynaan qaybineen ku haynaa diinta. Waxaa la intan ka soo dhexbaxday intii hore ee halkan maanta fadhida ee wiilal iyo gabdhaba leh iyo waalidiintood la socdaba, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Sidaad u dadaasheenna waxa weeye aad ugu dadaasheen carruurtana, waxa weeye Ilaahay inagama hadleeyo. Wacyi Foundation oo howlo badan ka haysa dalka iyo dibaddaba, iyadana aad iyo aad iyo aad baan u Doctor Khadar hogaaminayo, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Nin waxbarashada wax badan kusoo dhex jiray baanahay, siday isku yihiin baan ogahay. Qofka diinta xambaarsan iyo qofka maadiga qoray ku keliyeystayna waa la ogyahay waxay kale yihiin. Marka insha Allahu waxay noo ballana inaynu gacmaha isqabsanno, cabsida Ilaahay aan xajisanno. Waa 10kii dambe weeye, waa 22kii Ramadaan weeye, waxay ku beegan tahay 11kii bisha saddexaad. Waxaan la kaga tegayaa Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, dhulkana madar khayr qaba Allah haynaga siiyo, waxa kuwayna anfacna Ilaahay haynaga soo saaro. Dhallinyaradana waa weye de way kala bixi doonaan oo way kas horgeli doonaan. Waxa weeye intii soo horgashana haniya, intii kalena dee wax xaraf baa la isku dhaafaya. Aad iyo aad iyo aad baan ii bogaadinayaa. Raggu waa teelteela, dumarow guntiga dhiisha iskaga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.